Ma sharaxan tahay, Axmed, 2024?
Waa jeclahay, diyaarna waa u ahay. Sharaf bayna ii noqonaysaa haddii aan dadkayga meel ay joogaanba aan helo fursad aan ugu adeego.
Waayahay, Ambasador Cawad, qaybtan labaad ee waraysigeenna waxaynu kaga hadlaynaa xaaladda gudaha ee dalka, maadaama arrimihii dibadda aan wax fiican ka soo sheekaynay. 5-tii sano oo aad ka mid ahayd ama 4-tii sano iyo xoogaaga aad ka mid ahayd xukuumaddii madaxweyne Farmaajo dowladdiisii, Puntland aad ka soo jeedo, khilaaf xooggan ayaa ka dhexeeyey dowlad goboleedyada qaarkood kale oo sida Jubbaland, iyadana khilaafkaasi waa jiray. Inkastoo shaqadaadu arrimaha dibadda ahayd, haddana dabcan dee oday xukuumaddana ka mid ah, deegaankiina deegaanadiina ka soo jeedo, wax xog hayaad ahayd. Xaggee ayay ka degi leedahay khilaafyadan soo noqnoqda oo u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, ee gaar ahaana Puntland oo gobolkaaga ah?
Khadar, waa mahadsan tahay. Waa su-aashaas su-aal aada u fiican weeye oo habboon, waktigeedana joogta. Horta wax yar ansaxaya, anigu waxaan xukuumadda ka mid ahaa 3 sano oo malaha 2 bilood dhiman. January 2018 baan wasiir noqday. Xukuumadda inaanan ka mid ahayna, ka mid noqonina waxay dhacday 20-kii, waxaan leeyahay November 2020gii. Marka Januaryga waxaa iga dhimanaa December inaan 3 sano buuxiyo. Marka 3 sano oo bil iyo xoogaa dhiman ayaan xukuumadda ka tirsanaa. Taa waa iska correction informationka inaanan muddadii oo dhan ka mid ahayn xukuumadda, laakiin taasi su-aashaada ahmiyaddeeda waxba ka bedeli mayso. Khadarow, khilaafka xukuumadda federaalka iyo Puntland ama federaalka iyo gobollada Soomaaliya ee dowlad goboleedyada ka dhex taagan wuxuu calaamad u yahay arrimihii aan kusoo bilaabay, maxaa la yidhahdaa, kulankeenii hore oo arrimaha dibadda aan kaga hadlaynay, aan ku bilownay dowlad fahamxumada dowladnimada iyo kalsooni darrada lagu qabo maaragtay xukuumadaha dalka ka jira iyo burburkiina gaaray iyo dagaaladii sokeeye iyo waxaas. Khilaafkanina mid muddo soo jiray bu ahaa, xukuumad gaara kuma u koobnay. Intii dalku intaynu dib uga soo kabannay burburkii ama waxa loo yaqaano the Third Republic, dowladdii saddexaad markay noo dhalatay Carta 2000, 2000 ilaa hadda khilaafka gobollada uu soo jiray. Waana khilaaf nasiib darro inta badan u dhexeeya maaragtay ka imaanaya faham darrida dowladnimada iyo maaragtay madaxda dalka, ama ha noqdeen kuwa, maxaa la yihahdaa, federaalka ama ha noqdeen kuwa gobollade. Waa ka xumaaya inaan sidaa dhaho madaxda eedeeyo, laakiin dee khilaafkaa tusaale u ah in faham xumo jirto. Maxaa yeelay khilaafkaasi wuxuu dhaawac badan u geystay dowladnimadeennu inay noo xoogsato, ay dib noogu dhisanto, oo sidaan sheegaya inu ummadaha adduunka la mid noqono oo maamuladeennu inoo shaqeeyaan oo dadkeenna u shaqeeyaan. Marka waxay salka ku haysaa faham xumo, waxay salka ku haysaa, waxaan u qaybiyaa saddex arrimood baa idhahdaa. Waxaa jira faham xumo, saddex xumaanood: fahad xumo, faham xumo, niyad xumo iyo awood xumo. Faham xumo, awood xumo iyo niyad xumo. Faham xumadu waxa weeye haddii ay madaxdu arki lahaayeen culays kastoo jira in dantu ay ku jirto in ummadda Soomaaliyeed isla shaqeeyaan, madaxdooduna ay wada shaqayso, faa'iidada ku jirta hadday arki lahaayeen oo marka ay ku ilaawi lahaayeen khilaafaadka u dhexeeya, fahamku waa hagaagsanaan lahaa, wax badan baa inoo suurtageli lahaa. Awood xumaa jirta oo waxa weeye marka dayacu jiro, dhaqaale xuma jiro, dadkii ay maaragtay lacagtii dalku uusan lahayn revenue meel yani dakhli ka soo galo fiican oo ummaduhu ay ku kala badbaadaan oo aan wax yar la isugu qabsan. Marka aqoontii na ka burburtay oo human capitalkeeni ama human resourcegeeni uu liito, markay madaxdii ku wareegsan yihiin demagogues waxaan loo yaqaano ama dad Jecel keliya inay madaxda u heesaanoo hebelaa ku neceb iyo hebelaa ku jecel iyo qabiil hebelaa ku gaadaya iyo qabiil hebelaa maaragtay saasa iyo colaadihii oo la siin ay jirto, waxay dhalinaysaa shaki, kalsooni aan loo isku qabin. Marka iyo danaha tan ugu dambayso ah niyad xumo, marka ay madaxdu ay niyad ay wax gaara, dan gaara iyagu leeyihiin, ka leeyihiin arrinta. Marka kuwaasaa salo ah, waana dhibaato ka dhalata colaadaha iyo dagaalada sokeeye iyo burburka dowladnimada. Marka taas waa diagnosiska ama tilmaanta guud. Anigu muddadii aan joogay, by the way, wasaaradda, yani qofku markuu mas-uul yahay, ama wasiir arrimo dibadda ama wasiir gudaha ahaatee, howlaha dowladdu ama xukuumaddu waa iswada leeyihiin. Marka wasiirka arrimaha dibadda haddaad tahay, waa inaad shaqadaadu dalka gudihiisana waa tahay. Sidaa daraaddeed, muddadii anigu aan wasiirka ahaa, waxaan wasiir noqday iyadoo oo Puntland uu madax ka yahay Madaxweyne Cabdiweli. Waxaan isku dayey, khilaafna waa jiray u dhexeeya federaalka iyo maxaa la yihahda. Markaan safiirka ahaa oo Maraykanka safiirka ka ahna, khilaaf u dhexeeya oo uusan maamulkii markaa joogay federaalka joogin, madaxweynaha hadda uu joogay, khilaaf waa jiray. Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahaa, Farolana uu ahaa maamulka Puntland, khilaaf waa jiray. Markuu maxaa la yihahda Cabdiqaasim madaxweynaha ka ahaa dowladdii Transitional National Government la dhihi jirayna, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariisteena uu ka ahaa madaxweyne Puntlandna, khilaaf waa jiray. Marka khilaafyadaasoo dhami, saan kuu sheegay, waxay salka ku hayaan arrimahaas dowladnimada naga burburtay iyo aragtida aan dowladnimada ka haysano. Anigu muddadan joogay marka waxaan isku dayey inaan u kala dabqaado maxaa la yihahdaa federaalki aan ka tirsanaa iyo Puntland oo dee waalidka iyo walaalaha iyo joogaan, anagoo weliba u arka dee Puntland in anigu Soomaaliya oo dhan aan wiilkeeda ahay, oo runtii aanan u arkin inaan maaragtay yani. Sidoo kaleeto ayaan isku dayi jiray khilaafka ka dhexeeya federal governmentiga iyo maamulo kaleeto xataa inaan tale ka dhiibto, ama Kismaayo ha noqoto ama meel kale ha noqote. Maxaa yeelay khilaafka meel ka jira wuxuu baajinayaa wada shaqaynta, sidoo kale sidaa daraaddeed wuxuu baajinayaa horumarka dalku gaari lahaa, wuxuu baajinayaa wixii madaxda loo wakiishay oo ahayd inay ka shaqeeyaan danta dalka, aysan ku mashquulin ayaga maaragtay qabkooda iyo qofay iskhilaafeen iyo wax lamid. Haddii saa loo fahmi lahaana, wuu iska yaraan lahaa khilaafka, oo madaxdu marka waxay ugu dulqaadan lahaayeen khilaafka u dhexeeya in iyagoo isha ku haya in mas-uuliyaddoodu ay tahay dadkan inay u adeegaan. Ma garanaysa? Ummadaha horumaray waxay qiimeeyaan iyadoo khilaafyo jiraan ayay waxay isu sheegaan. Haddaad mathalan hay-adaha adduunka ka shaqeynaysa, UN-ta, institutions kaleeto, lagaa yeeli mayo hebel baa iga khaldanaa. Maxaa yeelay hebel hadduu xataa kaa khaldanaa, haddii khilaafkiinu uu baajiyo horumarkii shaqadii laydinka sugayey inay qabsoonto, marka labadiinuba dembiga ku jirta, yaa sax ahaa, yaa qalad ahaa, mar kaleetaa loo dhigaya. Sidaa daraaddeed madaxdu isha waa inay ku haysaa in danta guud ama danta reer Puntland iyo danta Soomaaliyana waa isku xiran tahay. Marka muddadii aan joogay waxaan isku dayi jiray inaan aan war fiican isaga sheego madaxdaas oo u kala dabqaado waxaas. Marar waa ku guulaysan jiray. Mathalan Cabdiweli aad bay u dhib yarayd in uu wuxuu ahaa nin runtii ku fiican dhegaysiga iyo maaragtay. Waxaa jirtay maraan nimid la yiri golaha wasiirada waa ku kulmeen Garowe. Waxaa intaan anigu imaanin baa waxaa la jideeyey in golaha wasiirada gobolba mar lagu qabto, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada ku shiraan si dalka dowlad dadku u dareemaan dowladdoodii inay dowladdoodii tahay. Marka Garowe mar la soo aadayey ayaan soo hormaray. Khilaaf yaraa jiray, khilaaf dadka qaarkood buurbuuriyaan oo been ka sheekeeyaan.
Maaragtay, dekeda Garacad iyo ku saabsan, anigu waa isaga dabqaadayey Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Cabdiweli. Dekeda horumarkeedana qof diidanaa ma jirin, inaan frontena ma jirin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ku talinayey in ra-iisul wasaaruhu aado oon ka qayb gallo, maxaa la yidhaahdaa, tagno. Laakiin khilaaf baa jiray markaas u dhexeeyey federaalka iyo Puntland. Cabdiweli wuu dul qaatay khilaafkaasoo jira ayuu naga yeelay markii aanu u nimid oo barinay inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado, in shirkii lagu qabto, maxaa la yidhaahdaa. Runtii aad buu u dul qaatay. Sidoo kale Khayrana uu isku dayay inuu maaragtay Cabdiweli uu soo dhoweeyo oo fiicnaado. Markaa guul baan ka gaaray. Cabdiweli markii la bedelay oo uu yimid Siciid Deni, muddada ugu dheero anigu aan joogay muddadaas ahayd muddadaas.
Intaynan Siciid Deni imaanin, waxaan rabaa arrinta Garacadood xustay. Aad baa la idinku eedeeyaa xukuumaddii Khayre oo dhan, si gaarana wasiiradiinii Puntland ku matalayay. Dee markaas dee ileen waxa weeye ma qarsoona oo Soomaalidu waatan dhahda geel jira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Inaad wasiiro noqotaan 4.5 ee ku timid gobolkana ayaana idinka dooranay. Inaad dhagaxa dhigi weydaan oo meeshii tegi weydaan oo aad ka baaqataan, eedayn badan baa dhinacyo kala duwan idinkaga timaada. Bal arrintaasi aadna xustay, faahfaahin ka bixi, sidee wuxu dhaceen, maxay ku dhacday arrintaas?
Arrintaa warar badan oo ku saabsan oo ku wareegsan run maaha. Wararka aan maqlay oo qosol kale waxaa ka mid a, mathalan, aniga inaan ku jiray dadkii, aniga iyo wasiiro kaleeto, inaan Garacad la aadin diidanaa. Xataa maalin dhexdaa ahayd waxaa qosolkii jira wuxuu ahaa nin aan saaxiibo nahay ayaa nin kale la hadlayay oo yiri nin Axmed Cawad la yidhahdaa saasa. Markaas wuxuu yiri, ninkaa warkiisa igu soo sheegin, Maraykanka oo dhagaxa maaragtay Garacad dhagax laga qarxinayo qarxin lahaaba Axmed Cawad ka hor istaago, Maraykanka u sheegay inaysan dhagaxa qarxin. Marka waa mar aniga awoodda uu siinayo ma aan lahayn, waa mar kaleete ma jirin warkaasi, ma garanaysaa, Maraykan dhagax qarxinaya iyo waxaan ugu diiday ma jirin. Haddaata waxaan kuu sheegay aniga as qof mas-uul ah, iska daa Puntland oo laygu maaragtay tiriye, anywhere in Somalia dekad Soomaaliyeed oo hirgelaysa from Kismaayo to Zaylac, Kismaayo, Marka, Berbera, maxaa la yidhahdaa, Hobyo, Garacad, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso, any dekad Soomaaliyeed, Berbera oo hirgelaysa, Soomaaliya dani ugu jirta. Anigu saasaan u arkaa, waana taageeri lahaa, waana dhiirin lahaa. Marka sababaan Garacad oo ummaddii Soomaaliyeed oo meeshaa deganeed ay u guntadeen inay ka qabtaan aan uga soo horjeedo ma jirin. Markaan runta kuu sheegana oo waxyaabaha aan iska dhaafi karay, laakiin ay tahay inaan sheego misinformationka jira daraaddeed, maxaa yeele aniga ma jecli inaan aniga iska sheekeeyo aan faano, oo haddii waxyaabaha aan ogahay oo dhan aan sheego, waxyaabihii dowladnimada intaan maamulka joogay na soo maray, dee waxyaabo badan baa maaragtay turjumaya. Laakiin anigoon iska sheekayn, tan waa inaan sheegtaa, maxaa yeelay, maxaa la yihahdaa, information beena ayaa meelaha la marinaya. Anigu waxaan ku jiray dadkii isku dayey in aan annaga ra-iisul wasaaraha madax noo ah. Marka adigu tiim ka tirsan tahay, tiimkaaga ayaad la socotaa. Haddii kaleeto khilaafkii aan kuu sheegayo aan fiicnayn ayaad qayb ka noqonaysa. Marka haddii ra-iisul wasaarihii aan ka tirsanaa qorshaha timeka isagu uu ku socdo ayaa anigu waxaynaya, laakiin talooyin waa bixin karaa. Marka talooyinkaan bixiya waxaa ka mid ahaa, ra-iisul wasaare, waa inaynu aadnaa Garacad. Anigu talooyinkaasaan bixiyey, qofna uma sheegin, Cabdiweli uma sheegin, qof kale uma sheegin. Maanta markii ugu horreysay oo aan meel publica ka sheegayo. U malayn mayo ra-iisul wasaaraha inay jirtay colaad gaara u qabo, u hayo Garacad, ama uusan raalli ka ahayn Garacad inay horumarto, laakiin waktigiisa inay ahayd. Iyo waxaa kaloo jirtay inta badan dhibaatooyinka madaxda Soomaaliyeed ka dhacda oo dadka la shaqeeya annagoo kaleeto mararka qaarkood naga hor yimaado, waxa weeye madaxdu mararka qaarkood, ama ha noqoto tan federaalka ama ha noqoto tan dowladda dowlad goboleedka, dadka la shaqeeya xogtoo dhan lama wadaagaan. Marka aniga hadda kuuma sheegi karo Waxaa ra'iisul wasaaraha uusan u gaari karin Garacad waktigaas. Anigu laakiin ilaa aan Xamar ka imaanayna, ilaa aan Garowe joognay, waxaan kula telinayay in Garacad la aado, ugu yaraan si loo hagaajiyo niyadda dadka doonaya halkaa. Madaxweyne Cabdiwelina wuxuu rabay in Garacad la aado. Ma suurtoobin, laakiin aniga kaalintaydu taasay ahayd. Laakiin haddana ra'iisul wasaarahayga waa inaan ixtiraamaa oo isaga sida la noqoto, anoo og inaysan niyad xumo gaaroo u qabo Garacad aysan jirin. Laakiin tii maxay Garacad u dhintay? Waxba Garacad uma dhimin. Dadku fiiriya inay dadku xumaanta ay qodqodaan bay jecel yihiin. Garacad hadda alxamdulilah way dhammaystirantay, waa la sameeyey, madaxweynihii dalkaa kasoo qayb galay, madax kalaa kasoo qayb gashay, waxba uma dhimin Garacad in aan maaragtay, maxaa la yihahdaa, annagu aanan tegin. Laakiin aniga sharaf bay ii ahaan lahayd, waana rabay inaan Garacad tago, waana ku teliyey in la aado. Cabdiwelina wuu rabay in la aado. Ra-iisul Wasaare Khayrana waxaa laga yaabaa culays waktiyo hayey, meelo ku degdegayey iyo tixgelino kaleeto maaragtay isagu uu nooga xoogaalsanaa inay ka baajisay. Khasab maaha in loo arko, khasab maaha in loo arko inay raallahow, khasab maaha in loo arko inay niyad xumo keliya ahayd. In loo arko niyad xumo inay ahayd waxay ka mid tahay maaragtay residuega ama waxa ka haray maaragtay kalsooni daraanta lagu qabo madaxda iyo dowladnimada iyo colaadaha ina soo maaragtay hareeyey.
Tixgelino kale ayaa hadalkaaga ku jirtay laga yaabaa inay jiri karaan. Fulana xantiisa ma ogaa la yidhaahdaayo, xanta waxaa jirtay ah ra'iisul wasaaruhu inuusan raalli ka ahayn deked ka dhisanta Garacad, xilli marka ay jirtay hadalhaynta Hobyo iyo arrimo ku xiriira. Ma qabta arrimahaas inay ku saameyn ku yeesheen?
May, u malayn mayo. Ra-iisul Wasaare Khayre waa aqaanaa, ra'iisul wasaare dowlad Soomaaliyeedna kama filayo inuu horta iida orna maaha. Garacad iyo Hobyo ayaa wada dhismi kara hal mar. Saan kuu sheegay, Soomaaliya dekedaheeda waxaynu leenahay xeebta ugu dheer Afrika. Waxaa laynoo ka dhisi karaa 10 dekedood oo waaweyn ayaa Soomaaliya ka dhismi karta. Wax faa'iido ka dhalata maahinana dhibaato kama dhalaysa. Adduunkao dhan bay dekadahaasi u adeegi lahay. Marka in Hobyo iyo, maxaa la yihahdaa, Garacadba wada dhismaan, faa'iidaa Soomaaliya ugu jirta. Mudug baa faa'iida ugu jirtaa, Soomaaliya faa'iida ugu jirtaa, Puntland baa faa'iida ugu jirtaa, Galmudug baa faa'iida ugu jirtaa, Soomaaliya faa'iida ugu jirtaa, Etoobiya iyo Kenya iyo Masar iyo baa faa'iida ugu jirta. Marka ra'iisul wasaaruhu saas kuma fikeri karin. Laakiin markaan iri tixgelin kaleeto, tixgelinta kale waxay noqonaysaa waqti, waxay noqon karaysaa waqti, maxaa la yihahdaa, culaysyo kale oo saaraan kara ra'iisul wasaaraha. Anigu dee beri aniga kuu sheegay, madaxdu inta badan waxay u qabaan dadka lama share gareeyaan concerniskooda oo dhan, haddii kale si fiican baan u difaaci lahay. Mana aha wax ku kooban dowladda federaalka, kuwa gobolladu dadka la shaqeeya, wasiiradooda iyo madaxda kaloo la shaqeeya. Aniga markaan 3 sano ku dhowaad aan aniga iyo wasiirro kaleeto iyo mas-uuliyiin kaleeto oo laleeyahay Puntland bay u dhasheen, federaalkana ka mid ah, wanaagga Puntland jecel, federaalka jecel ay ka mid yihiin, wasiirkii kalluumaysiga, wasiir, maxaa la yidhahdaa, dowlihii maaliyadda, wasiirkii beeraha, wasiir dowlihii, maxaa la yidhaahdaa, isgaarsiinta, la taliyihii, maxaa intayadaasoo dhan waxaan u imaan jiray inaan xiriirka wanaajino. Dhibaatada jiri jirtay waxay ahayd madaxda aan u kala dabqaadayno qolo noo sheegi jirtay waxay xataa isku diidan yihiin inta badan ma jirto, kuwa federaalka iyo kuwa, maxaa la yihahdaa, gobolka. Annaga un baa dadaalkaa iska wadna, marba diyaarad magaalo ugu tegaynay, maxaa la yihahdaa, madaxda, annagoo isku day, annagoo arkayna in heshiiskooda iyo afgaradkooda uu ku jiro wanaagga Soomaaliya iyo wanaagga Puntland.
Waa hagaag. Marka aad leedahay nalama wadaagin labada dhinacba, waxaa ma loo fasirin karaa dano shaksi ah in laysku hayay oo aanba laysku haynba dan dowlad goboleed iyo dan dowlad federaal midna, gaar ahaan markii ay timaado xilligii Deni iyo madaxweyne Farmaajo oo muddada ugu dheer adigu aad wasiirka ahayd markaasaad sheegtay?
Wallahi walaalo, hadda in hindsight, annaga markaa niyad wanaag baan ku soconnay. Madaxda waxaa jirta diinteenna ku jirta "ina bacda dhanni ithmun". Marka dadka qalad kama fekeri karo. Sidaa daraaddeed niyad wanaag baan ku shaqaynaynay. Waxaan ka filaynay labada hogaamiyeba inay danta guud ay arki karaan. Taasaan kula telin jiray. In hindsight, ama marka hadda dib u fiirino, hadda aniga kuu sheegay, haddii danta guud la wada arkayo ay u muuqato, khilaafku wuu yaraan lahaa ama meeshuu ka bixi lahaa, way isu dulqaadan lahaayeen. Hadda ma rabo inaan eedeeyo, laakiin natiijadu waxay noqotay in wax badan inoo ka baaqdeen khilaafkaas. Marka adigu sida arti u macnayso, laakiin haddii niyad wanaag jirto, khilaaf kasta waa laga gudbi karaa, waana laga gudbi karay, danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Puntlandina la fiirinayo. Haddaan hadda tusaalayaal baan kusoo qaadan karaa waxa uga baaqday ama dowladda federaalka ama Puntland khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda Puntland. Annaguna waa isku daynay, waa u gaabsanay, waa u dheeraysanay, waa maaragtay, maxaa la yihahdaa, laakiin nasiib darro waa ku guulaysan kari.
Waa hagaag. Puntland ayaan rabaa inaan imaadno. Waxaa socday muddo intii Madaxweyne Deni joogayba barnaamijka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland oo hadalhayn badan hadda dhaliyey. Muddooyinkii dambe saad shaqadii uga timi federaalkana, dabcan inta badan Garow fadhigaagu u badnaa. Barnaamijkan socda iyo waxyaabaha ku xeeran maxaad xogoo ka haysaa? Aragtidaadu waa sidee?
Khadar, waadaa u mahadsan tahay su-aashaana weydiisay, waa muhiim. Waxaan rajeynayaa inaan waqti ku filan u hayno arrintaas, aan waxyaabo badan, mugdiyo badan oo ku wareegsan aan ka tilmaano. Waxaan rabaa inaan sheego, waxaa laga hadlayaa waxaa weeye doorashadii hore oo maxaa la yihahdaa federaalkana arrintaasi waa taagnayd, maxaa la yihahdaa, qof iyo cod. Marka horta aan isla fahamno qof iyo cod waxay tahay, waxaysan ahayn, waxay u baahan tahay iyo waxa hadafku yahay, ujeeddadu. Qof iyo cod marka waxay ka mid waa wax muhiima. Adduunka waxaa looga yaqaanaa, afka Ingiriiska waxaa lagu yihahdaa universal suffrage, oo ah xaq ay bani aadamku dowladahan casriga ah oo dimuqraadiga ah ay heleen. Waa wax fiican, aad u fiican, oo mujtamacii ay ka jirto maanta waxyaabaha lagu qiyaaso maaragtay mujtamacyada maamul wanaagga leh. Qof iyo cod marka waxay ka mid tahay calaamadaha dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga. Waxay ka mid tahay siyaabaha ama dariiqooyinka uu shacabku dadku maamulka u dhiibtay uu kula xisaabtamo, oo hadday shaqo fiican u qabtaanna uu ugu cusboonaysiiyo muddada uu constitutionka ogol yahay, haddii kalena uu uga qaado positionka. Sidaa daraaddeed qof iyo cod ujeeddadiisu waxa weeye dimuqraadiyad iyo maamul wanaag. Qof iyo cod marka doorasho ma aha. Doorasho awalba waa inoo jirtay innaga. Dimuqraadiyad noocihi awalba waa inoo jiray, oo dimuqraadiyaddu waxa weeye in maamulada jiraaya ay isku beddelaan doorasho, doorashadaasi qaabkay rabta ha noqotay. Marka dalkeenna ama Puntland ama federaalka doorashooyin baa ka soo dhacay. Waa tan madaxda hadda joogta ama Puntland joogta ama federaalka jooga ay ku yimaadeen. Marka dalkeenu dimuqraadiyad ilaa xad waa practice garaynayay, wuu ku dhaqmayay, doorashana waa ka dhacaysa. Waxaan ka dhacaynay waxay ahayd qof iyo cod.
Qof iyo cod marka si u dhaco, waxay u baahan tahay wax badan. Waxay u baahan tahay infrastructure. Waxay u baahan tahay mathalan in dadka meeshaa jooga, maadaama ay tahay aalad ay dadku adeegsadaan inay maamulkooda ku hagaajiyaan oo dowladnimadooda ku horumariyaan oo dantooda ay ku ilaashadaan, waxay u baahan tahay in dalka dadka meeshaa joogay ay isku raacsan yihiin doorashada qofka iyo codka markay dhacayso. Waa inay infrastructureki waa inuu jiraa, waa in la yaqaanaa dadka codaynaya tiradooda, meeshay ka codaynayaan, meeshay joogaan. Waa inuu jiraa census wax la yihahdo, tirakoob waa inuu jiraa. Waa inuu jiraa guddi madax bannaan oo iyagu doorashada qofkii codka abaabula. Waa inay jirtaa maxkamad kala saarta haddii, maxaa la yidhaahdaa, muran ka yimaado. Waa in dadka dalka joogoo dhami xor u yihiin inay ka qayb geli karaan. Waa in doorashada qof iyo coda aysan maamulin maamulka markaa jooga, xukuumadda markaa jooga. Waxa la yidhahda level playing field. Dadkoo dhan waa in dhexeeya, dadkaa iska leh, dadka dalkaa jooga, ama Soomaaliya ha ahaato ama Puntland ha ahaato, ayaa iska leh. Waa inay jiraan marka duruufihii qof iyo cod ay ku dhici lahayd oo dhan iyo ujeeddadii ay higsanaysay. Qof iyo cod marka ma aha dimuqraadiyad keligeed ma aha, mana aha, maxaa la yihahdaa, maamul wanaag. Mathalan, wadamo badan oo adduunka ka jira ayaa qof iyo cod ka lagu qabta. Qof iyo codka waxaa loo adeegsan karaa, waxaa kaloo loo adeegsan karaa maamul xumo iyo kalitalis. Mathalan, dalka Ruushka Putin 20 sanuu joogaa. 20-kaas sano afartii sanaba mar buu qabtaa, maxaa la yidhahdaa, doorasho qof iyo coda. Haddana isaga keliya ayaa kusoo baxa, wasiiradiisa iyo madaxdiisa ayaa maamula oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, ka shaqeeya. Qofkii damcaa inuu la tartamaana ama waa la sumeeya ama waa xiran yahay. Waddanka Uganda, Museveni doorasho qof iyo cod uu qabtaa, laakiin isagaa xukunka iska jooga. Wadamada innaga ina la midka oo burburay sida Libya iyo Syria iyo Ciraaq iyo, maxaa la Yemen iyo you name it, oo xaaladeenoo kale ku sugan, qof iyo cod doorashaa way qabtaa. Ethiopia hadda qof iyo cod doorashaa baa ka dhacday oo keentay dagaalkii ugu xumaayo dalalkooda dhexda. Marka doorashada qof iyo codka ahi kulligeed ma aha panacea, ma aha kulligeed khayr ma aha. Hadday marka khilaaf keenayso, hadday colaad keenayso, hadday maamul hadduu maamul u adeegsanayo inuu weligiis joogo, dabadeedna isagu uu ahaado, maxaa la yidhaahdaa, isaga loo adeegay aan dadka loo adeegin, doorashadii cod tiinu rabnay ma aha. Marka doorashadii codka, qof iyo codka, mathalan, qof iyo cod ma aha haddii aan dadka dalkaa joogo oo dhan ka qayb geli karin. Haddii aynu mathalan Puntland usoo qaadano, dadkii haddaan la tirinin, haddaan ba waxaan arkayay wasiirro dowladda ka tirsan iyo madaxda dowladda, maamulka, maxaa la yihahdaa, dowladda aan dhihina, maamulka Puntland oo dhan oo iyagu u ololeynaya doorasho qof iyo cod. May ahayn iyagu inay u ololeeyaan doorasho qof iyo cod, waxay dadka reer Puntland inay u ololeeyaan iyo guddiga doorashada madaxa bannaan oo iyagu ka shaqeeyaan. Xataa in loo ololeeyo ma waa in dadkoo dhan ku qanacsan yihiin. Marka waxaa jira mabda la yidhaahdo do no harm. Qof iyo cod hadday uga darayso dalka, colaad keenayso, dalkeenu hadda wanaag buu kusoo socday, Puntland matala haddaan u qaadano iyo Soomaaliyaba. Marka waa inay qof iyo codku inuu kusoo kordhisaa horumar, dimuqraadiyad iyo maamul wanaag. Waa inaysan sabab u noqon inaan iskhilaafno oo isku dagaalno oo kala jiidano. Waa inaysan sabab u noqon inay ku noqoto, maaragtay, caqabad ku noqoto maamul wanaaggeena iyo horumarkeena dimuqraadiyadeed. Sidaa daraaddeed qof iyo cod waa muhiim, laakiin qof iyo cod dimuqraadiyad maaha, maamul wanaag maaha. Way noqon kartaa sabab lagu gaaro, wayna noqon kartaa sabab lagu baajiyo.
Dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga innagayna ugu xiran tahay taynu rabno inaynu dooran.
Waayo, waad sharaxday dimuqraadiyadda iyo mabaadi'deeda iyo siday ku wanaagsan tahay iyo siyaabaha dhanka wanaagsan iyo dhanka xun sidoo kale inay intaba leedahay. Mowqifka Axmed Cawad ee hadda barnaamijka socda muxuu yahay, haddaad hal daqiiqo kusoo koobto?
Waa sidaan sheegay, maamul iyo qof iyo cod waa in la gaara. Dimuqraadiyaddeena iyo maamul wanaaggeednu inooma dhammaystira haddaynaan dadka Soomaaliyeed oo dhami, ama Puntland ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeen, aysan qof maamulka iyagu rabaan aysan dooran karin oo maamulkooda aysan check and balance ku samayn karin, ma garanaysa? Laakiinse sida aniga hadda ii muuqata, dalka aan ka warhayo, xogta aan ka warhayo, Soomaaliya iyo Puntland midkoodna diyaar uma aha in qof iyo cod doorashahi ay ka qabsoomi karto. Culturekii ma jiro, dhaqankii ma jiro. Xukuumadda mathalan, mujtamacyadeena innagoo kaleeta ah oo colaadaha ka soo doogay oo dowladnimadii aysan u dhisnayn oo aan aqoonin dhaqan maamul wanaag iyo dimuqraadiyad iyo maxaa la yidhaahdaa doorashooyin xor aan aqoonin, waxaa la jeclaystaa, la prefer garayaa in xukuumadda jirtaay aysan gacan ku lahayn. Waa in la gaara, waa in si qof iyo cod loo sameeyo, waa inay jirtaa xukuumad aan iyadu tartamaynin, sida conflict of interest loo ilaaliyo. Laakiin xukuumadda jirtaay hadday damacdo inay iyadu maamusho qof iyo codka, waxay dhalin kartaa inay noqoto qof iyo codkii loo adeegsaday maaragtay sii wadidda joogidda maamulka markaa jira. Sidaa daraaddeed waa soo dhoweynayaa inay Puntland iyo Soomaaliyaba ka dhacdo qof iyo cod, laakiin waa inuu jiraa infrastructurekii, waa inuu jiraa maamul aan gacan ku lahayn, isagu aan manipulate garaynayn, waa inuu jiraa. Waa ceeb, waa ceeb in wasiirro xukuumad, and by the way, qof iyo cod ma aha iyo dimuqraadiyad qardajeex maaha iyo maamul wanaag yah geedi caanalana ma aha haddii ay qardajeex tahay. Qardajeexu wuxuu keenaa qodax, wuxuu keenaa in maaragtay dariiqa laga lumo. Qof iyo cod iyo dimuqraadiyad waxay u baahan tahay in loo sahamiyo, in maxaa la yidhaahdaa loo diyaar garoobo, in sahay loo samaysto, in berisamaad lagu furo reerka si barwaaqo iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa looga gaaro. Ujeeddada qof iyo cod waxa weeye inay dadka dantooda horumariso iyo dimuqraadiyadooda, maaha inay u adeegto barnaamij gaara oo maamul gaara ama koox gaari leedahay. Sidoo kaleeto ma aha in indhala'aan looga hor yimaado qof iyo cod oo ay ka dhalato colaad iyo isqaqabsi. Dadka doonaya inay Puntland, kulligeen waa inaan rabnaa in qof iyo cod ka suurtagalo, laakiin waa inaan isku raacnaa waktigay dhacayso iyo infrastructurekeedii oo aan u samaynay garaysa iyo dalku iyo Puntland oo dhan oo ay ka hirgeli karto.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan su'aal shakhsiya ku weydiiyo. Axmed Cawad xilal kala duwan ayuu soo qabtay. Muddooyinkii dambe wuxuu ahaa siyaasi aan shaqo siyaasad shaqo gacanta ku hayn. Mustaqbalka siyaasadeed Axmed Cawad iyo hanka uu hiigsanayo maxaad nagala wadaagi kartaa maanta?
Waa mahadsan tahay. Ma ogeyn su-aasha inay weydiin doontid, laakiin aniga fahamkayga mas'uuliyad raadinteedu ujeeddadeedu waxa weeye inaad dadkaaga u adeegaysid, inaadan adigu isu adeegeyn, inaadan lacag ka samaysanayn, guryo ka dhisanayn, reerkiina ama qaraabada aadan ka xooji maaragtay maxaa la yihahdaa meela ka geynayn, lacag uga samaynayn, business uga furayn, wiilashaada iyo walaalaha inaysan dadka maaragtay awooddii adiga lagu doortay inaysan iyagu kula lahayn, inaad ka shaqaynaysid habeen iyo maalin ummadda kuu dhiibatay mas'uuliyadda inaad iyaga u adeegaysid, si daacadnimo ugu adeegaysid, daacadnimo, aqoon, Hufan waxa aad qabanaysid, huwan waxa aad qabanaysid ah. Sidaa daraaddeed waan jeclahay, diyaar waa u ahay inaan u adeego dadkayga heerkayna ha noqotee. Safiir baan uga soo adeegay, dadkii aan Soomaalida ahay aan u adeegay ayaa markhaanti ka furi kara inaan maaragtay, maxaa la yidhahdaa, u adeegay adeegahooda ahaa iyan kale. Wasiir baan ahaa sidoo kaleeto. Haddana haddii ay mudato inaan u adeego dadkayga, heerkay rabta ha noqotee, diyaar baan u ahay. Waana sharaf, waa sharaf inuu muwaadin ama citizen uu dadkiisa u adeego. Almuhiim inuu dadkiisa ugu adeego, waxaa muhiim ah inuu dadkiisa ugu adeego si daacadnimo ah oo aqoon huwan. Waxay yidhaahdaan, tanan ku gabagabaynaya, waxay yidhaahdaan shuruudaha in cibaado lagaa aqbalo waxay u baahan tahay wax la yidhahdo ikhlaas iyo sawaab. Ikhlaas waxa weeye niyad wanaagsan iyo daacadnimo iyo maaragtay integrity, hufnaan iyo maaragtay dhowrsanaan. Sawaabkana waxa weeye inaad aqoon ay ku dhisan tahay oo wixii sidii la rabay aad u taqaani. Haddii labada midkood kaa maqan yahay, dayac ayaa jira. Marka anigu aqoon baan u leeyahay, waa bartay dowladnimadu siday ku timid iyo waxay tahay, maamul wanaagga iyo weliba xaaladaha dalkeena oo kaleeto ku sugan yahay, sida hay'ado dowladeed loo dhiso oo ah muhiimadda ay dowladnimadu leedahay iyo maamul wanaagga lagu gaaro. Sidaa daraaddeed waan danaynayaa inaan ummadda dalkayga u adeego, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Soomaaliya.
Damaca ah in madaxweynaha Puntland aad rabto ma jirta?
Sidaan kuu sheegay, waa jeclahay, diyaarna waa u ahay. Sharaf bayna ii noqonaysaa haddii aan dadkayga meel ay joogaanba aan helo fursad aan ugu adeego.
Ma sharaxan tahay?
Noqoto wax kale.
Ma sharaxan tahay, Axmed, 2024 doorasha loo madlan yahay? Dabcan waqti xilaadkii Deni ayaa ku eg hal sano kadib. Xilligaa ma sharaxan tahay?
Sida caadadu tahay, qofka murashaxahi marka uu maaragtay diyaar garoobo, wuu announce gareeyaa, wuu sheegaa. Marka hadday ila noqoto waktigeedaan sheegi doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay Ambassador Axmed Ciise Cawad oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena Martisoor. Waan kaga mahad celinaya, Axmed, waktigaaga iyo xogta qiimaha badan ee aad nala wadaagtay. Madalo kalena waa ku kulmi doonaa, insha Allah.
Qadar, aada u mahadsan tahay. Mar kalean salaamaya adiga iyo maxaa la Daljir.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.